Gabadha tani shalay bay fool qaaday, cidla igula hadhay. Xalaysaan u tukubinaya baan meel intii kali hoomii xunaan la geeyey baan geeyey, halkii bay xalay ku fool qaaday. Way iska dhibaataysan tahay, ilmihii waa laga aasay.
Socdaalkan loogu kuurgelayay xaaladda abaareed ee deegaanada Cabdigeedi, Lughaya, Karuur, Geerisa, Jidhi, Ceel Sheekh iyo Fardalagu Xidh ayaa intii socdaalka aanu ku jirnay waxaa gebi ahaanba ka muuqday deegaanadaasi xaaladda ba'an ee abaareed, taasi oo ku habsatay dad iyo xoolaba. Waxaana indhahayagu ay qabanayeen muuqaalo naxdin, damqasho iyo qiiro gelinaya qalbiyada qof kasta oo arka xaaladda deegaan dunyo iyo dadka ku dhaqan deegaamadaasi.
Imika dadkiina wax nuur oon wax ku qaadano, wax xooli nooga iib gala, wax noo dhaqaaqa, cudur baa naga galay, dadkuu naga bukaa. Imika dhulkaaba hoomihii la kala daaduumayaa. Gabadha tani shalay bay fool qaaday, cidla igula hadhay. Xalaysaan u tukubinaya baan meel intii kali hoomii xunaan la geeyey baan geeyey, halkii bay xalay ku fool qaaday. Way iska dhibaataysan tahay, ilmihii waa laga aasay, way iska dhibaataysan tahay. Saaka way dheelmatay. Kolkii baan halkoo madax dadley baan loo qaylo tegay, ambalaaska lala hadlay, ambalaaskiibaa halkana keenay. Waan iska dhibaataysana, waan iska gaajoonayna, waan iska darayaysana.
Annagu halkan maan seexana, habeenka halkan baan galnaa, dhaxan iyo daranyo iyo halkan nagu qaaday. Dadkayga waan ka imana, xoolahayga way madheen, araad una mariyey, daranyadii waana naga soo qaaday. Imika halkan baana na keenay, imikana halkan uurkutaalo kale unba haddana nagu biirto, nagu qasbatay. Waa kaa huno.
Eeg edxood intaaba shibba ugu roon. Dameerayagu horta way dhammaadeen, waayo awrtu waa hoome, kabaallaa lagu kiciyaa, raro ma seeno, reer ma seeno, geedaha kulanka rarkooga hadhinaa, haraad baa noogu xun, dixdii waa soo gaari weynay. Dee intii annagu afka haddaan la soo rarna wixii aan dhalew halkiibu wala fadhiyaa, wuu ooman yahay, uskaag daranyo dhanba uma furo. Dee haddaadna caawinaysiin, waxaa naalaa dawmarka halka uu labada dixood iskaga daray. Shalay baan degnay, hayaan baana kolka hore waan qululay, tigaad baan soo doonanay, tigaaddii baan weynay, galbeed baan ka soo dhaadhanay. Iminkana tigaaddii kolkaan weyne waan soo noqonnay, waan hayaamaynaa, nafiyo saray naf waan meeraysanaynaa.
Oo dhibaataysan oo abaari hayso oo aafadu maanta aada u hayso, dameeruhu ka itaal xun yihiin, wax noo soo dhaqaaqa waan weyne, xoolu way naga itaal xun yihiin, way naga wala hallaabeen. Dadkii iyo dawgaasay halkaasay kala sare tageen, ubad maatii xalay ay naga baseen, hunguri haraad midba nooma roon.
Biyo u horeyso horta waxa jidiida ka maraya u jilicsan waa biyo, wixii ku xiga waa wixii wax la cuno lahaa la iskaga dejinayay. Ya ta kale ku xigta xoolaha oo noo irbadaysiin hayena wax ayagaa baana kabayana hayn maysiine. Ya waa ta kale inaadna dabaqabatiin oodna dejisiin ood abaarta naga reebtiin, ilana u dambeeyaaye.
7 habeen bay soo dhaxday, waxna ma cunto. Marka way noo dhaqaaqi leedahay oo wax noo siiyaan doonaynaa, raashin ay noogu tukubtay meel noogu gaadho. Waa kaas dee dowladda wax noo qaban karayso noo qaban.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Nuur Cismaan Guuleed, xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud ayaa dhammaantoodba baaq u diray muwaadiniinta Somaliland sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sidii loo caawin lahaa dadkani ay ku aabsadeen abaaruhu, iyagoo gebagabadiina Ilaahay uga baryey inuu raxmaadkiisa u shubo.
Ilaa dhowr iyo 40 reer baa halkan yaallo, maati iyo ciyaal badan. Wixii aan haynay waan siinay, kuwo kalena halkaa horey joogaan oo iyagana waan ku sii soconnaa.
Horeysa Ilaahay baan weydiisanaynay inuu raxmaddiisa noo liso. Waxaan leenahay Ilaahay uu roobkaaga iyo raxmaddaada noo lis, waan ku baryaynaa, gacmahaan ku hoos dhiganaynaa. Dad gefka annaga iska lahayn, Ilaahu noo dembi dhaafo, raxmaddaada noo lis. Isaga intaasaan horraysiiyeyna, horta Allaan baryaynaa. Waa wasiirka inii sheegay dadka halkan maatida u badan ee dhaqaaqii gabay ee xaggii ay ku socdeen ay ka yimaadeen inay dib ugu laabtaan kari waay. Marka waxa marka u horreysa aan ka rabnaa dadka Somaliland, ciddii kasta ee bini'aadanahee bini'aadanimadu damqaysa ee wax tarayana ee waxaysna inuu wixiisa gargaarka awalba waa la soo gargaaree inaa iyadana loogu sii wado.
Wax kale anuu kuma daraya, waxaan leeyahay dadkii waa idinkaa arkayaa, xaaladduna maalinba maalinta ka sii dambaysaaye way sii adkaanaysaa. Horta marka koowaad Ilaahay inaynu barno.